Madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal culus oo shalay ilaa xalay ka dhacayay degmada Tiyeeglow. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi khasaare lagu gaadhsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarkaasi kusoo qaaday deegaankaasi. Shariif Xasan ayaa wacad ku maray in dhammaan deegaanadaasi Al-Shabaab laga xoreyn doono. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa baryahan isu diyaarinayay dagaal ay iskaga caabinayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ay ciidamada Itoobiya baneeyeen fadhiisiimo ay halkaasi ku lahaayeen. Shariif Xasan oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Takan waliba leeyahaa dadweynahana qeybasha nabadaas dadaalay haan dowladiidka too dhibaatooyinka gaar ahaan Boqol ka hayaan, gaar ahaan degmada Tiyeeglow. Yoon waliba aan rajeeyay ciidamada oo geesiinta oo nafti aan furayn meeleeda ka dagaalamaan guul aan rajeeyay. Waynaan rajeeyay dadweynaha qeybasha shirtu dhulkaas degaan in ciidankaas kaalmeen walaal waliba kaalmadaasi sharaf ugu runtii. Soomaaliya gii koliba ka jirta waqti oo isbedel iyo dowladnimo iyo doorasho la wado, dimuqraadiyad iyo ayaa la wado. Dimuqraadiyada bilaawa lete waa ku yaabayna walyaalo badan oo dhimanin, laakiin weliba aaminsanaa bilaaw fayl oo meelahaata lagu bilaabo meeleed bilaaw faylan wala ku bilaabo.